إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، aan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa dersigeennii 369 oo nooga bilaabanaya aayadda 104 ee min suurati Albaqara. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, laa taquuluu ha dhihinnina raacinaanna ilaali, waquuluu dhaha undurnaa noo sug, wasmacuu maqla waxa laydin amraa. Walilkaafiriina gaalo waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun xanuujiya. Maa yawaddu ma jecla aladiina kuwa kafaruu gaaloobay min ahlilkitaabi xaalay ka mid yihiinna gaaloobay, walalmushrikiina mushrikiinta xaalay yihiinna ma jecla an yunazala in lagu soo dejiyo calaykum korkiinna min khayrin wax khayr ah min rabbikum xagga rabbigiinna laydinkaga soo dejiyo. Wallaahu allah yakhtasu wuu gaar yeelaa biraxmati naxariistiisa man yashaau qofkuu doonuu ku gaar yeelaa. Wallaahu allah dulfadli dheeraadsiin mid u saaxiibo weeye, fadligaasoo alcadiimi weyn. Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa mu'miniinta wuxuu ka reebayaa inay gaalada isku shabbahaan, ama ha ahaato xagga hadalka ama ha ahaato xagga afcaasha. Yahuudda waa qoom khubsi iyo xumaan badan. Markay hadlayaan si caadi ah badanaaba uma hadlayaan. Waxay hadalka waxay u adeegsanayaan sarbeeb. Qofka hadalay kula hadlayaan uu qofkaanu si macno saxa u qaadanayo, ayaguna macno faasid oo xumaana ay u isticmaalayaan. Sidaasay yeeli jireen. Markaas saxaabada ayay maqleen oo nabiga leh raacinaa. Saxaabadu waxay ula jeedaan raacinaa xaaladayada ilaali rasuulka ilaahi oo markaan kaa qaadayno qur'aanka iyo xadiidka, marka waxa weyn aad noo sheegto aayad intaan ka xifdayno noogu kaadi oon mid kale haddana kaa qaadayno, xaalkayaga ilaali. Saasay iyagu ula jeedaan oo macno saxoo xaqa ah. Na ilaaliyo aayaddan markaad noo akhrido aan xifdinno, markaas kadib haddana aayadda kale noo sheeg, xadiidkaad markaad noo sheegto aan xifdinno, kadib haddana midda kale noo sheeg, na ilaaliyo xaalkeenna la soco. Sidaasay saxaabadu ula jeedaan. Kelmaddaas oo raacinaa ah ayaga yahuudda luqadoodana cay ayay ku tahay, oo waxay yidhahdeen mina rucuuna laga keeno doqonnimo iyo nacasnimaa. Tiiyay markaa ka faa'iidaysteenoo waxay yidhaahdeen khalaas kelmaddan maadaama saxaabadiisii kula hadlayaan aan kula hadalno annagoo macnahaas xumaantaa u jeedna. Markaasay leeyihin inta u yimaadaan yaa rasuulallahi raacinaa, markaasay hoos iskaga qoslayaan, leeyihin ma ujeedda waa u dhiibaye, hoosay iskala qoslayaan. Waa qoom marka khubafo ah, hoosay ka qoslayaan, korna waxay leeyihin raacinaa. Allah subxaana wa tacaala wax ka qarsoon la og aan la arag oo daahirka iyo baatinkaba isku si u og ayaa og. Marka ilaahay mu'miniinta uga digo wuxuu yidhi ha dhihinnina kelimad waxaad isticmaashaan macnihiina inin oofinayda iyo maqsuudkii, ayaguna aysan macno faasida ka qaadan karin. Marka oo ah undurnaa noo sug, noo kaadi rasuulka allow intaan xifdinayno noo kaadi, lafdigaas qaataa la yidhi. Marka xataa fiiri, adiga haddaad qowl saxiixa ku hadlaydo, macno saxiixana aad ula jeedo, ayaguna qowlkii ay ku hadlaan macno faasida ula jeedaan, oo waxa weeyaan xagga daahirkii aad iska shabbahaydaan, xaggii maqsuudkana ku kala duwan tihiin, xataa lama oggola inaad shabbahdo. Fiiri, mu'miniintu macno saxay ula jeedaan, Ayaguna macno faasiday ula jeedaan, laakiin daahirkiia isku ekaanoo isku kelimad noqonaa. Marka waxaa la leeya la aqbali maa, la dhihi maayo innama alacmaalu biniyaat, dhib male. Waxa weeyaan ayagaa xumaan u jeeda, mu'miniintuna wanaagay u jeedaan, dhibaato keeni mayda la dhihi maa. Bataatanba waxa weeyaan meel yar oon Ilaahay jidayn in layska shabaha lama ogola. Wixii Ilaahay annaga noo jideeyey hadday ayagu sameeyaan, ayagaa isku kaana shabihin, annagu ayaga iskuma annaan shabihin. Laakiin wax aan Allah jidaynin laa qowl walaa ficil midna inaad waafaqdo maaha. Xataa qowlkii oo adiga macno saxaad ula jeedo, ayagiina macno faasid ay ula jeedaanoo niyaddu kala duwaydo, inaad ku waafaqdo lama ogola, lama ogola. Waa inaadan sidaadaba qowl iyo ficil midna aadan ku waafaqin. Ayagu sarbeebtaasna waa yiqiinaba, maahan tan kaliyahe. Xataa markay salaamayaan muslimiinta waxay dhihi jireen assaamu calaykum, saamkuna waa mawdka, assaamu calaykum ay dhihi jireen, mawd korkiina Allah yeelo muslimiino. Markaasaa nabigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu amray in loogu jawaabo wa calaykum, waxaad nagu habaarteen korkiinna Allaha yeelo, wa calaykum, idinka korkiinna Allaha yeelo. Weliba annagana waa naloo ajiibaa baryadaas aan habaarayno, habaarkaas aan habaarayno waa naloo ajiibaa, ayagana habaarkayna habaarayaan Ilaahay u ajiibi maa. Marka hadallada saasay isku hoos mariyaan. Marka qur-aanku marka wuxuu amraa in waxa weeyaan mu'miniintu ay khilaafaan gaalada, wuxuuna ka reebayaa inay isku shabbahaan. Wakadalika sunnatu nabawiya, sunnada nabiguna waa sidaasoo kale. Nabigeenna suban sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan xadiidka Imaamu Axmed musnadkiisa uu ku wariyey, Xaafid ibnu Xajarna Fatxulbaariga xasanka kaga dhigay, buciftu bayna yaday saacati bisayf, saacaddii qiyaamaha wax yar ka hora laysoo diru yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Saacaddii qiyaamaha aan wax yar ka soo hormaray, waxaana layla soo diray seef oo macnaheedu tahay gaalada in lala jihaado, xataa yucbad allaahu waxdahu laa shariika lah. Waxaana layla soo diray inaan jihaadkaas wado oo aan hubkaas gaalada la dhaco ilaa Ilaahay keligiis laga caabudayo, adduunka fitna laga weynayo. Wa jucila risqii taxta dilli rumxi, risqigaygiina Ilaahay wuxuu ii yeelu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, waxa weeyaan warankayga aan gaalada la dhacayo hooskiisa meesha ka hoosayda, macnaha hubkaas aan gaalada u sito inaan uga qaniimaysto maalkooda, oo qaniimadaasa Ilaahay risqi iiga dhigu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Wa jucila dillatu wasaqaaru calaa man khaalafa amrii, dulli iyo liidnaanna waxaa la yeelo dusha laga saaray qofka aniga amarkayga khilaafa, qofka Nebi Maxamed amarkiisa khilaafa oo tawxiidka ku khilaafa oo sunnada ku khilaafa oo gaaladii nabiga loo soo diray inuu la dagaalamo, inuu ka weli dhigto, ayaga jeclaado, ayaga u gargaaro, qofka nabiga ku khilaafa kuwaasaa Ilaahay dulli saaray. Waana dulliga muslimiinta maanta saaran mid oo wax weyn hadda qofna tafsiir uga baahan maahano, way iska caddahay. Gaaladii oo nabigu yidhi risqigaygii waxaa la yeelay hubkaas aan u sito hoostiisa, markii loo tuugsi tegey hadda dulliga laga dhaxlay waa dareemi kartaa. Nabigu wuxuu uhi waman tashabbaha biqowmin fa huwa minhum, qofkii qola isku ekaysiiyaana ayagu ka mid yahay. Qoom qofkii isku shabaho isku ekaysiiyaa ayaga unbuu ka mid yahay. Wuxuuna uga mid yahay waxa uu iskaga shabbahay. Hadduu gaalnimo iskaga shabaho waa gaal, hadduu macaasi iskaga shabbahana macsidaas uga mid yahoo ciqaabka loogu goodiyey ay ku mudanayaanoo kaluu ku mudanaa. Markaa qofkii qoom isku shabbahaa ayagu la mid yahay, oo meesha uu iskaga shabbahayuu ka mid yahay, hadday kufri tahay hadday macaasi tahay. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi fa fiihi dalaalatu cala annahyi shadiid waaltahdiidi waalwaciid. Waxaa Ilaahay qowlkiisa iyo xadiidka nabiga ku sugan waxa weeyaan goodi adag, wa khaasatan xadiidka goodi aad u adag iyo waciid iyo hanjabaad iyo reebid layska reebayo, si adag layskaga reebayo cala tashabbuhi bilkufaar, in gaalada laysku shabaho fii aqwaalihim, hadalladooda in layskaga shabaho. Gaalada qaabay u hadlaan, si walba uma hadlaan, muslimiintuna qaabay u hadlaan. Xataa fiiri, muslimiinta waxaa shicaar u ah markay ka hadlayaan maalan in wax la bixiyo oo dadka masaakiinta wax la taro, Ilaahay dartiis waxa loo bixiyo, Ilaahay dartiis. Gaalana maxaa shicaar u ah?
Insaaniyadda banu aadamnimada darteed waxa loo bixiyo waxaa lagula dagaalamaya kelimatu ikhlaas ay ka soo horjeedaa oy lid isku yihiin. Ilaah dartiis, ilaah dartiis waxa loo bixiyo, ilaahay dartiis dadkan wax loogu qabto. Gaalna shicaarkiisu waa maxay? Haddii uu doonayo inuu yidhaha waxa la bixiyo banu aadamnimadaas darteed. Halkan waxaa ka dhacday arrin banu aadamnimo insaaniyadda darteed, sidaasay leeyiin. Markaasaad waxaad arkaydaa kuwa muslim maqaarka uga eg oo waxa weeye iskaga hadaaqaya wixii gaalada ale, oo insaaniyadda ha la ilaaliyo, banu aadamnimada ha la ilaaliyo, oo saas waxa loo bixiyo. Marka waana kelimaddii ikhlaaska ka soo horjeeday ee gaaladu ka hadli jireen. Marka waa inaan gaalada layskaga shabihin aqwaashooda iyo afcaashooda, waxa ay sameeyaan ee kufriga iyo shirkiga iyo dalaalaadkooda waa inaan layskaga shabihin. Wa libaasihim, dharkan waa inaan layskaga shabihin, oo ragga mu'miniinta ah waa inaysan sida gaalada u labisan, waa inaysan u labisan. Waa xaaraan qofka u labistaa, Ilaahay wuu caasiyey, Nebi Maxamedna wuu caasiyey. Waa inaan sidooda aysan u labisan ragga mu'miniinta, waa inaysan sidooda u labisan gabdhaha mu'minaadka, oo gabdhihii mu'minaadka ahaa inay waxa weeyaan sida gabadhii gaasha surweel iyo shaati isku jiidaan, amay goonna xunoo daciifahoo ku dheggan oo cawradeeda bannaanka soo dhigayda gaalo loo tolay ay gadato, waxa weeyaan waa gaalo raacnimo weeyaan. Marka waa xaaraan. Wiilashan hadda dulliga ka soo daahiray waa u jeedaan siday iskugu dhejinayeen, oo midba maanta waxaa soo baxay surwaalkaas. Hadda waxa weeye markii dambe gaal asagu haddee wax xuduuda male, wax alla wixii rabitaankiisa ka helo uu samaynaa. Surweel waxaa la soo qaatay waxa weeyaan halkaas ku jooga saynta cankeeda, sooma jeedin. Markaasay waxa weeye waxaa soo gashay surwaalkii dad muslimiinoo tukanaya, waa wiilal muslimiinoo inay tukadaanna rabo, masjidkii uu soo gela, shaatiga ama funaada waxa la dhabarka dhexbartankiisa waa inay tagtaa, saasaa la rabaa. Khalaas, waa uu waa rukuucay, waa kana waa qaaweyn, halkaan sii daba jeexayn bannaanka hadde, sooma jeedin. Waa wax la yaab leh, ma garatay? Markaasa asagii awalusan salaadu tukayna, salaadu kama ansaxaydo, illa waa qaaweyn, isaga waa qaaweyn, salaadu kama ansaxaydo. Laakiin musiibo kale maxaa ah? Safkii ka dambeeyey waa tukala ay, ilaa ninkan qaawani ujeedana hortiisa sii qaawani, sooma jeedin. Marka waa wax la yaab leh. Masaajidda gobol ka mid a safka inaad ka baxdaa ku qabee, maxaa yeele markuu rukuuco hortaada isagu qaawan soo baxa, markuu sujuudo waa qaaweyn. Qaar ka midu way is og yihiin. Markaas waxaa arkaydaa asagoo gacanta iskula haya oo funaanadda inta xoog u qabto oo soo qabto baalka jeemiskii uu gacanta iskula celina, inuu rukuucana waa rabe. Bal dulliga bal qofkaas haysta, yaa bal dulliga qofkaas haysta fiiriya bilaahi calayk, yaa saasay adduunka ugu dullaysan yihiin, maxaad u malaynayda caaqilana? Marka wuxuu yidhi waxaa kaleeto xaaraama in layskaga shabaho wa acyaadihim, ciidahooda. Gaalada waa inaan ciidahooda layskaga shabihin, laba dhinacba waa inaan layskaga shabihin. Midda koobaad, gaaladu waa ciidaanoo faystooyinay leeyihiin, faystooyinkooda iyo ciidahooda xaaraan qadcana wey in laga qayb galaa. In ciid iyo faysto loo aqoonsadaana xaaraan qadcana iyo gaalnimaba wey. Dad ciid u aqoonsato waaba xaaraan qadcana, maahan kaliyahe gaalnimay sii gaaray xaaraannimadeedu, soo uma jeedid? Haddaad adoon ciid u aqoonsan kala qayb gasho amaad ictibaaridana waa xaaraan qadcana, waana dembi weyn oo kabiira, ma garatay? Dhanka kaleetana muslimiintu laba ciidooday leeyihiin. Ciidda ciidul adxa la yidhaahdo ee bisha Dilxija 10keeda ah, iyo ciidda la yidhahdo ciidulfitri oo 1da Shawaal ah, labadaas ciidooday leeyihiin. Jumcadana waa maalin usbuuca ciiddiisa. Ciid kale male muslimiintu. Waa inaysan muslimiintu ciidaha kale ictibaarin oo aysan sidii gaaladii ciida u samaysan. Gaaladii ciido badanay leedahay, maalinkii xornimada 1da Luuliyada shala la dhigayaa ka mid ah dalaalaadka iyo sharta, soo uma jeedid? Ciidaha shaydaan midda shalayaa ka midaba, maalintii xornimada, maantii madaxweynuhu waddanka qabsaday, maanta xoogga dalka, maanta hooyooyinka, maalinka ciidanka booliska, maalinka aydhiska, maalinka waxa weeye qaaxada iyo tiibishada, waxaas oo wada faystaa waa ciido shaydaan, waana faystooyin shaydaan, waana xaaraan qadcana. Ma bannaana qofku inuu ka qayb galaa, ma bannaana inuu ictibaariyaa, ma ahan inuu yidhaha waa maalin weyn, soo ma jeedid? Nabiga sala allahu calayh wasalam Beder wuxuu ka guulaystay gaalada, guul iyo cizo, gaaladu ku dullowday, islaamkuna ku cisoobay. Hal maalinana faysta uma dhigin oo ma dhihin maalintii Ilaahna ciseeyey ee cadowgu jabay ee aan ka guulaysanay aan faysta u dhigno, ma dhihin, soo uma jeedid? Ma dhihin. Marka ciidaha muslimiintu waa labadaas, ciid kaleeta ma bannaana.
Marka waa xaaraan qadcana, waa inaan muslimiintu ka qayb gelin. Maalin weyn muslimiinta waxa weeyaan maalmahaas Ilaahay uga dhigay weeyaan oo labada ciidood ah ayagaasay ictibaarinayaan, ayagaasay ictibaarinayaan. Waxaa kaloo sidaasoo kale xaaraan ah cibaadooyinkooda in laysku shabaho, waxa weeyaan oo shirkigii iyo dalaalaadkii iyo bidacdii iyo qayrkood, dhammaan arrimaha aan Ilaahay noo jidayn waa inaan gaalada layskaga ekaysiin. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, laa taquuluu ha dhihinnina raacinaa, na ilaali ha dhihinina oo lafdigaasi adeegsanina. Waquuluu waxaad tidhaahdaan undurnaa noo sug idhaahda, wasmacuu maqla. Masmuuciyaa la xadfay lilcumuum, si uu cumuum u keeno ayaa la xadfay. Wasmacuu maqla maa tu'maruuna waxa laydin amrayo. Walilkaafiriina gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun oo jidhka xanuujiya. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi maa yawaddu ma jeclaa aladiina dadka kafaruu gaaloobay min ahlilkitaabi xaale ay yihiinna gaaloobay, walalmushrikiina mushrikiin xaalay yihiin gaaloobay, an yunazala in lagu soo dejiyo ma jecla calaykum korkiinna min khayrin wax khayr ah, wax khayr ah in laydinku soo dejiyo oo Ilaahay nabi iniin soo diro, kitaab iniin soo dejiyo ma jecla. Min rabbikum xagga rabbigiinna laydinkaga soo dejiyo. Taas waxaa rabbulcaalamiin noogu sheegayaa cadaawadda adag ee mushrikiinta yahuudda iyo nasaarada iyo waxa weeyaan ahlu kitaabka, waa yahuudda iyo nasaarada iyo mushrikiinta cadaawadda adag ee ay u qabaan diinkayaga iyo xasad inay ku yihiin oo waxa weeyaan ay jeclaa lahaayeen inaan Ilaahay wax khayrana siin. Marka taas muxuu Ilaahay noogu sheegaya? Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir liyaqdaca almawaddata baynahum wa baynahum. Waxaa Ilaahay noogu sheegayaa gaalada cadaawadooda inuu Ilaahay kala jaro, in gaal iyo muumin jacayl dhex maro. Saasaa Ilaahay noogu sheegaya. Waxaana la kugu sheegaya yaan muumin iyo gaal isjeclaan, ha kala go'een. Saasaa diinullaahi ah in la kala go'an yahay oo cadaawad iyo nacayb laysku qabo. Wallaahu Allah yakhtasu waa gaar yeelaa biraxmatii naxariistiisa man yashaau qofku doonuu ku gaar yeelaa. Marka Ilaahay baa nabinimadii ugu dambaydo khaatam nubuwa Ilaahaa Nebi Maxamed ku gaar yeelay. Kitaabkii ugu dambeeyey kutubta la soo dejiyena Ilaahay baa Nebi Maxamed ku gaar yeelay. Ilaahay baa khayrkaas iyo raxmaddaas iniin galay, naxariistaas gaaladu inin lama rabtee ku far adayga. Wallaahu Allah dulfadli waa mid dheeraadsiin u saaxiiba, fadligaasoo alcadiimi weyn. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi maa shaygii nansakh aan nasaqno min aayatin aayad xaala uu yahay aw nunsihaa ama aan halmaansiinno, naati waa la imaanaynaa bikhayrin wax ka qayr badan minhaa aayadda aw milihaa ama aayadoo kalean la imaanaynaa. Alam taclam miyaadan ogay nabiga suubana anna allaaha Allah calaa kulli shayin wax walbaba qadiirun kii awooda inuu yahay. Alam taclam miyaadan ogayn anna allaaha Allah lahu Allah keligiis inuu u sugnaaday mulku samaawaati ciraryaalka mulkigooda waalardi dhulka mulkigiisa. Wamaa lakum inima sugnaa min duuni illaah alla ka sokay xaala uu ahaaday min weliyin maamule inima sugnaan, walaa nasiirin gargaarana inima sugnaan. Aayaddanna Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa waa alla xakiim ah inuu mararka gobol aayad soo dejiyo oo muddo ugu talagalo dadku inay ku socdaan. Muddadu Ilaah ugu talagalay marka la gaarana uu joojiyo aayad kale ku soo bedelo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana maa shaygii nansaq aan nasaqno oo aan beddelno macnaha min aayatin aayad xaaluu yahay wixii aan nasaqno aan beddelno. Nansiqa waxa weeyaan waa suulinta aayaddaasa la suulinaa lafdigeedii iyo xukunkiiba, ama lafdigiiya la suulinaa xukunkiiya la reebaa, ama xukunkiiya la suulinaa lafdigiiya la reebaa. Ilaahay weyna intaba wuu sameeya. Marka aayad markaan nasaqno oo aan suulinno oo nunsihaa, nunsi iyo nansa waa laba qiraa'o. Nunsi aan halmaansiinno weeye, nansa'na aan dib u dhigno weeye. Ow nunsihaa ama aayadda nabiga aan halmaansiinno qalbigiisa ka saarno, naati waxaan la imaanaynaa bikhayrin mid ka qayr badan minhaa aayadda, ow midliha ama mid la midahaan la imaanaynaa. Marka waxa weeyaan aayadaa la nasaqa macnaheedu waxa weeyaan aayaddan maalan lafdigeedii iyo xukunkeediiba waa la suulina.
Oo Ilaahi weyna waa Alla xakiim oo xikmad badan, waa Alla xakiim ah oo xikmad badan. Wuxuu og yahay waqti waqtiyada ka mid ah waxaa dan iyo maslaxa ku jirtaa xugun. Marka waqtigaas uu dhammaado waqtiga kale la gaarana maslaxa kuma jirto xukunkaas, ee xukun kale maslaxa ku jirta. Ilaahay waa xakiim. Marka sidaas uu og yahay aayaduu soo dejinaa, aayaddaas oo ugu talagalay waqtigaas in lagu socdo. Waqtigii uu ugu talagalay markuu la gaaro Ilaahay waa joojina. Awalba sidaasuu ogaada in maslaxaddu intaas tahay. Markaasuu waqtiga dambe aayad oo Ilaah ugu talagalay oo maslaxadda ku jirtuu keena. Oo miihaal iyo tusaale waxayba u soo qaateen ahlucilmigu iyo mufasiriinta in badanoo ka mid ah, waxayba u soo qaateen markii Maka la joogay ee nabiga sala allahu calayh wasalam mandheerta laga saaraya isagoo sujuudsan dhabarka, Ilaahay weynaa waa markuu soo dejinayo kufuu aydiyakum waaqiimu salaa, gacmihiinna laabo gaalada ka celiye, waxa weeyaan salaada iyo iska ooga, salaada ooga, sakada bixiya. Sababtoo ah markaas muslimiintu waa yaraayeen. Hadday markaas Ilaah amri lahaa dhihi lahaa iska dhiciya, afar madoobaatay ahaayeen markaas in la baabi'iyo oo nolosha lagu duugo diinkii oo isagoo urdana la aaso oo sidaas islaamnimadii ku soo afjarantaa dhici kari lahayd. Laakiin Ilaahay waa xakiima, ma dhihina, sabru ku yidhi. Markii dambe oo Ilaahay uu ansaar siiyey nabiga sala allahu calayh wasalam oo uu Madiine tegey oo uu Aws iyo Khasraj Ilaahay islaamnimada soo geliyey, nabigana ansaar uga dhigay, Ilaahay weynaa waa amray udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Waa loo fasaxay dadkaas la dulmiyey waxa weeyaan inay iska celiyaan cadowgay dagaalamaan. Yaa waa loo fasaxay, waa lala dagaalamay, waa la dulmiyey, fasaxay u yihiin inay dagaalamaan Ilahay yidhi. Markaasay dagaalameen, markaasay gaaladii dhabarka ka jabsheen oo ay cizo noqdeen, diinka allena saas ku cisoobay. Marka mar walba Ilaahay waa xakiim oo xugun u manaasib ah waqtigaas uu Ilaahay u soo dejiyaa, Ilaahay u soo dejiyaa. Marka waa la nasaqana, waxa weeye shay xalaal ahaa aa xaaraam laga dhigaa, ama shay xaaraam ahaa aa xalaal laga dhigaa, shay mubaaxaya bannaanaaya maxduur laga dhigaa, shay awal maxduur ahaaya mubaax laga dhigaa, shay lays amraa layska reebaa, shay awal layska nahiyaa laysku fasaxa. Nahyi waxa weeye nahyiga iyo amarka xalaasha iyo xaaraamta halkaasuu galaa nasaqu. Nasaqu ma galo akhbaarta Qur-aanka, ilaa waxa weeye qaybu waa akhbaar. Akhbaar waxaa loola jeedaa waxay ka warramay hadda ka hor saasaa dhacay, adduunka bilowgiisii sidaasaa dhacday, intaan la abuurin waxa weye Nebi Aadan saasaa dhacday, haddii la abuuray saasaa dhacday, Nebi hebel saasaa ku dhacday, Nebi hebel saasaa ku dhacday, ummad hebla saasaa dhacday. Akhbaaraa la yidhahdaa, waa warar laysi siinayo. Hadda kadib warar laysi siinayo, qabriga saasaa ka jirta, bacfiga sidaasaa dhici doonta, jannada iyo naarta saasaa ka jirta. Waxa weeyaan waa akhbaar, waa war wey. Ilaahay waa saas, tilmaantaasuu leeyahay, tilmaantaasuu leeyahay, malaa'igtu waa saas, nabiyaal waa saas, waa akhbaar waxaasoo dhan. Qaybna Qur-aanka waa awaamir, ha la sameeyo waxaas, ha la sameeyo waxaas, ha la sameeyo waxaas, ha la sameeyo waxaas. Qaybna waa nawaahi, waxaas yaan la samayn, waxaas yaan la samayn, waxaas yaan la samayn. Qayb waa xalaal iyo xaaraam, waxaas waa xalaal, waxaas waa xalaal, waxaas waa xalaal, qaybta waxaas waa xaaraam, waxaas waa xaaraam. Qur-aanku qaabkaas u qaybsan yahay. Marka Qur-aanka qaybaha nahyiga iyo awaamirta, xalaasha iyo xaaraamta halkaasuu galaa nasakha. Shay awal lays amray waa layska reebi karaa, shay awal layska nahiyey waa laysku fasixi karaa, shay awal xalaal laga dhigay xaaraam waa laga dhigi karaa, shay awal xalaal laga dhigay xaaraam waa laga dhigi karaa, shay awal xaaraam laga dhigay xalaal waa laga dhigi karaa. Laakiin akhbaarta ma geli karo nasakh. Oo khabar Qur-aanku sheegay ama nabigu sheegay, waxa weeye nabiyaalka hore sidaasaa ku dhacday, sidaasay ahaayeen, ma dhici karta in la nasakho. Maxaa yeele nasaqidda la nasaqa macnaheedu been inay noqdaana noqon. Ilahay iyo rasuulkiisa mustaxiil ka yihin been inay sheegaan. Soo ma jeedin? Waxaa janno iyo naar laga sheegay oo liyi janno saasaa ka jirto, naar saasaa ka jirto, qiyaamo saasaa ka jirta, waa akhbaar, waa khabar. Ma dhici karto in la yidhaha ma jirto, maxaa yeele beenay aheeday ka imaanay. Ilaahayna mustaxiil wey inuu been sheego. Marka waxa weeye nasaqa meeshuu gelaye ma aha khabarka. Akhbaarta Qur-aanku sheegay iyo sunnada naskhi ma galo. Wuxuu gelayaa waa amarka, nahyiga, xalaasha, xaaraamta, halkaasuu gelaya. Waxaa la nasaqayaana mararka gobol waxaa la nasaqayaa aayaddan lafdigeedii iyo xukunkii labadiiba waa la nasaqa. Maxaa yeelay awalkii waxaa ka mid ahayd Qur'aanka aayad cashru radaacaatin macluumaatin yuxarimna.
Haddii islaanu nuujido carruur aysan dhalin 10 goor oo la yaqaan, maxramuu u noqona, hooyoo kale u noqonee, zawjkeeda ninka qaba gabadhaasna aabboo kale u noqona, ilmihii naaskaas la nuugay walaaloo kale u noqonaya. 10 goor waa in la nuujiyo. Aayaddaas lafdigeedii hadda qur-aanka kuma jiro, misxafka kuma taalo, waa la nasaqay. Xukunkeediina waa la nasaqayoo hadda 10 la nuujima, shanaa lagu soo gaabiyey. Waxaa lagu nasaqay khamsu radaacaatin macluumaatin yuxarim. Marka cashru radaacaatin macluumaatin lafdigeediina waa la nasaqay, xukunkeediina waa la nasaqay. Maxaa soo haray? Mararka gobolna waxaa la nasaqaa lafdigii aayadda, qur-aanka waa laga saaraa, la akrima oo qur-aan ahaan loo akrima, laakiin xukunkii waa baaqi, waa waajib lagu dhaqmaa. Sida khamsu radaacaatin macluumaatin yuxarimna, 5 gooroo la yaqaano islaanu hadday nuujido carruuraysan dhalin hooyay u noqonee. 5 goor waxaa la yidhaha haddeeray nuujiday, naaskaanay nuujiday, waa ka qaaday kan kale nuujiday, waa ka qaaday kan kale, bis hal mar wey intaas waa seexi. Hadhoway galabta soo qaaday, haddana waa nuujiday, naaskaanay nugay, kanuu nugay, kanuu nugay, waa hal mida intaas. Haddana waa mar labaada la leeyahay, haddana caaway mar kale nuujiday, mar saddexaad, subaxdii mar kale nuujiday, maalan tusaale mar afraad. 5 goor markuu gaaro hooyoo kale u noqonay, hooyoo kale macnaha ma guursan karo, maxramkeedii weeye. Hadhow hadday safrayda maxramuu noqon karaa, saasa loola jeeda, laakiin dhaxli miya, isna dhaxli ma, layskuma dhaxlo nuugmada. Marka waa noocaas. Marka aayaddaas hadda khamsu radaacaatin macluumaatin lafdigeedii waa la nasakh, laakiin xukunkii waa baaqi. Waxaa la mid ah washaykhu washaykhatu idaa zanayaa farjumuuhumaa albatata nakaala min allahi wallahu casiizun xakiim. Sida muwada'a ku sugan, Cumar ibn Khadaab wuxuu yidhi aayad waxaa ahaa jiray nin guur soo maray ama gabar guur xalaala soo martay hadday sinaystaan dhagax nafta uga jara. Lafdigaas washaykhu washaykhatu ahlucilmiga in badanaa ka yidhi lafdi qur'aana uma eka, laakiin waa macnahaan. Saxiixaynkiina ku sugan tahay inay qur'aan ahaan u soo degtay, Bukhaari Muslim ay ku taallaa aayad qur'aan oo caddaynayda qofkii guur xalaala soo maray zina ku dhacay nafta laga jaro, dhagax looga jaro, inay diinullaahi. Bukhaari Muslimay ku taallaa. Aayaddaas lafdigeedii qur-aanka waa laga saaray, lafdigeedii waa laga saaray, xukunkeeduna ilaa qiyaamu saaca waa baaqi. Mararka gabolna waxaa dhacda, taas waa midda labaad oo xukunkiiya baaqi ayda lafdigiina waa la nasakh. Tan saddexaadna waxay tahay lafdigiiyaa la reeba, qur-aanka uu ku jiraa, waa lagu tukanaa, imaamkaa dadka ku tujinaa, qofka keligiisa ku tukana, qur-aan ahaana loo aqrisanaa, xukunkeediina waa la joojiya. Taas ooday u badantahay iyaduna, taas waa midda ugu badan, waa midda ugu badanba. Sida alaana khafafa aayadda ka horreeda, yaa ayuha nabiyu xarid ilmu'miniina cala alqitaal in yakun minkum 20 saabiruuna yaqlibuu 200 wa in yakun minkum 100 yaqlibuu alfan min aladiina kafaruu biannahum qowmun laa yafqahuun. Iyo yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum arasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa dalika khayru lakum waatar. Marka aayaddaas labadaas ay labadaba waa la nasakh xukunkoodii, oo aayadda suuratu alanfaal marka hore waxay amrayday qofka muuminka 10 gaal inuu iska celiyo oo ula sabartamo. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala waa nasakhay oo wuxuu ku nasakhay alaana khafafa allahu cankum wa calima anna fiikum dacfa fain yakun minkum mi'atun saabiratun yaqlibu 200. Ilaahi weynaa haddeer waa idinka fududeeyey, waa og yahay ilaahay in dacfi idinku jiro, 10 iska celin karin. Ilaahi weynaa wuxuu leeyahay 100kii mu'min waa inay iska celiyaan 200, kunkiina 2000. Marka ninka muuminka waxaa ilaahay waajib uga dhigay laba gaal inuu iska celiyo, usan ka cararin. Laba gaal man iska celiya marka la leeyahana waa inuu haystaa wax uu kula dagaalamo oo hub isku dhikanma, oo macnaha qofkan iyo qofkan hub layskula dagaalamo waa inay haystaan. Laakiin haddii gaal hal gaalba ha ahaaday taanbiyu wataa, adigana mahdii aakad wataa ama basolada la taagantahay, ma ahan in lagu leeyahay waa inaad hor istaagto oo uu ku jiiro, ma ahan. Saasayna u nasgareeyeen ahlucilmi, sidaasay ugu nasgareeyeen. Oo waxa weeye marka lagu leeyahay iska celi, haddaad ka carartana naartaad gele marka lagu leeyahay waa maraad waxaad wax ku celido aad wadato wa. Oo haddaadan haysan sidii kaleetood wax u tabaalaysan karto, u xeeladaysan kartaad uu yeeli ee hor istaag markaas maaha, waajibna kugumaan kuna dambaabi mayda haddaad ka cararto. Aayadda kalena yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum rasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa.
Waxaa Ilaahay mu'miniinta ku waajibiyey qofkii rasuulka la koodaya ama la faqaya inuu bixiyo sadaqo intuusan la faqin. Ilaa wuxuu qaadanayaa waqtigii oo danta caamka ummadoo dhan ka dhexeeyo qaaligahayo nabiga uu qayb qaadana, waa inuu nacfi bixiyo, sadaqa bixiyo. Muslimiintii marka waxa weyn xoogaa culaysa laga dareemo, waxaa dhici karta qof nabigana dan muhiima ka mid ah sadaqana markaas u diyaarsanayn, soo ma ahan? A ashfaqtum an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqaat faid lam tafcaluu wataaba allahu calaykum. Aayaddaas ka dambaydaa lagu nasaqay, aayaddaas lagu nasaqayo waxa weyn markii dambe waa loo fasaxay iyagoon sadaqa bixin inay nabiga la koodi karaan. Haddaba aayaddaas marka waa aayad qur'aana, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum rasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa. Waa lagu tukanaa, qur'aan ahana loo aqrinaa, ardagiyaa la baraa, ajara laga helaa, xukunkeediina waa la joojiye, lafdigiyaa baaqi ah. Saddexda qaybood ayuu kala noqonaa marka. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, maa shaygii nansaq aan nasaqno min aayatin aayad xaala uu yahay, ow nunsihaa ama aan halmaansiinno aayadda, na'ti waa la imaanaynaa bikhayrin mid ka khayr badan minhaa aayadda ka khayr badan. Waxaa loola jeedaa filxukmi, xagga xukunka. Lafdiga aayaddan iyo aayaddan waa laba aayadood, waa kalaamullaahi labaduba, laakiin xagga xukunkay uga khayr badan tahay binisbati ilaa maslaxati almukallafiin wey. Waa ka khayr badanta waxaa loola jeedaa fi lxukmi binisbati ilaa maslaxati almukallafiin. Xagga waxa weeyaan marka loo fiiriyo mukallafiinta maslaxadooda, Ilaahay waa xakiim, waa ka khayr badanta, waa ka khayr badanta. Walidaa saas daraaddeeda culammada muxaqiqiinta usuuliyiinta ay yidhaahdeen waxaa dhici kartaa xadiid in aayad lagu nasakho, way dhici kartaa. Maxaa yeelay waxa khayriyada laga hadlaa lafdiga maaha, oo xadiidka lafdigiisu aayad kama khayr badna, ila aayaddu waaba kalaamullaahi, ma ka khayr badnaan karo. Laakiin xukunka weeye waxa laga hadlaya, maadaama uu xukunkii yahay, xukunkan xadiidku waa waxyi laftigiisu, Ilaahay baa soo waxyooday, waa ka khayr badnaan kara aayad xukunkeed marka xagga maslaxadda addoommada marka la fiiriyo waa ka khayr badnaan kara. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, ow miliha ama aayaddii mid la mid ah aan la imaanaynaa. Alam taclam miyaadan ogay nabiga subano anna allaaha allah calaa kulli shayin wax walba qadiirun awoodo, wax walba inuu maxaa diidaya inuu maanta aayad soo dejiyo uu hadhow joojiyo? Yaa diidaa? Ilaa wax walba waa awoodaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, alam taclam miyaadan ogayn anna allaaha allah lahu allah keligiis inuu u sugnaaday mulku samaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulka mulkigooda keligiis tasarufka inuu iska leeyahay miyaadna ogeyn? Maxanaha maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa yahuudda nacladu ha ku dhacdee waxay diidaan nasaqa, waxay leeyihiin nasaq ma bannaana, nasaq ma bannaana ay leeyihin. Hadalkaas marka ayaga waaba yahuudda gaalaahee, maxaa ugu jira mas'aladan daqiiqa ah ee usuuliga inay baxfiyaan? Aaday u baxfiyaan masaladaas, waa ka hadlaan. Waxay leeyihiin nasaqa waxaa ka imaanaysa waxa la yidhahdaa albadaa'a. Albadaa'a macnaheedu waxay tahay, waxay leeyihiin haddii la yidhaahdo aayadaa la soo dejiyey, muddaa lagu dhaqmay, hadhow maslaxaddii waxay keenayda aayad kale, waa la joojiyo, waxa weeyaan aayad kaloo maslaxaddii waafaqaydaa la keenay. Waxay yidhahdeen waxaa meeshaas ka imaanayda haddaan saas nidhaahno in la yidhaahdo markii hore aayadda hore Allah soo dejinayey maslaxaddan inay waafaqaydo ma uusan ogeyn, waagii dambay u muuqatay inaysan maslaxaddii waafaqayn, markaasuu joojiyey oo uu soo dejiyey mid maslaxadda waafaqayda, taasaa ka dhalanay bay yidhahan. Taasuna waa gaalnima yidhahan, lama ogolo. Ilaahay baan aan naskahayna yidhi annagu. Ilaahay wax mustaqbalkaa soo socda waa og yahay yidhahdeen, kama jaahil noqdo. Soo uma jeedin? Kama jaahil noqdo. Sidaas darteeda waxay yidhaahdeen haddii la yidhaha nasqina waxaa imaanayda inuusan ogeyn waxa maslaxadda ku jirto markii hore, maadaama arrintaas kufriga ka dhalay waxay yidhahdeen nasaq ma bannaana. Ujeeddaday rabaan waa maxay marka? Waxay leeyihiin towraad lama nasaqin, ilahayna wax ma nasaqo, nasaqnamaba jiro, annaga marka towraadda iyadaan haysayna. Halkaasay ujeeddadu u socdaan. Waxay rabaan inay Nabi Maxamed qur-aanka ku kufriyaan oo diidaan, towraada la nasaqay diidayaan. Laakiin ahlucilmigu arrintaas waxay yidhahdeen waa dalaal, laba dhinacba dalaalay ka tahy. Tan koowaad, badaa'a ka imaan maydo. Marka hore oo Ilaahay aayaddan hore soo dejinayo muddada mu'aqadkaa loogu talagalay, muddadaasuba marka horeba ugu talagalay, wuu ogaada. Hadhow waxa weeyaan waqtiga hebele marka la gaaro xukun kalu ugu talagalay. Marka wax Ilaahay awal ka qarsoon ay u soo muuqanaya ma jirto. Waa koo. Tan labaad, waxay addoommadu isla og yihiin Sayidka addoonkiisa wuxuu doonu amri karaa, wuxuu doonana waa ka reebi karaa. Sayidka addoonkiisa xaq wuxuu leeyahay inuu yidhaahdo maanta waxaan ku amray inaad beerta fasho. Dhowr maalmood kadib inuu yidhahda beer waa lagaa joojiyey, dib dambe uma fali kartid, dukaanka gedidiisaad ku qoranta. Qof kasta oo damiir oo caqli yar lagu ogyahay arrintaas inaysan wax nuqsaana iyo wax qalad ku jirin. Waxaa la leeyahay miyaydan ogeyn in Allah uu iska leeyahay mulkiga ciraryaalka iyo dhulka? Soo iskama laha. Wuxuu doono soo ma abuuro, wuxuu doono soo ma amro, wuxuu doonuu xalaaleeyaa, wuxuu doonuu xarimaa, wuxuu qofku doonuu dulleeyaa, kuu doonuu ciseeyaa, kuu doonuu shaqi ka dhigaa, kuu doonuna ahlujannu ka dhigaa, kuu doonuu cudur ku ridaa, kuu doonana waa caafiyaa, kuu doonuu faqiir ka dhigaa, kuu doonana qaniyu ka dhigaa. Maxaa diidaya inuu wuxuu doono xalaaleeya, wuxuu doono xarimo? Wax diidi kara male, wax diidi kara ma laha. Muslimiintuna dhammaan way isku waafaqeen in Qur'aanka kariimka qayb la nasaqay. Abuu Muslim Alasbahaani almufasir ninkaasaa diiday, qowlkiisuna waa daciif marduud ah, aadayn u ridiyeen, xaafidkuna wuu baraarujiyey. Wamaa lakum inima sugnaan min duunillaahi alla ka sokay xaalu ahday min weliyin arrimihiinna qof maamula. Cid Ilaahay qayrkiisaoo arrimihiinna wax ka maamushaa ma jirto, keligiisa alla ku tasarufa. Walaa nasiirin, mid inin gaarana ma sugnaanin, mid iniin gargaarana inayma sugnaanin. Haddii Ilaah wax idinku xukmiyo ciqaab ah, cid idinka difaaci karta. Xaafid Ibnu Katiir wuxuu yidhi xataa kutubtii mutaqadimiinta aheed nasaqu waa ku sugnaa, waana ay og yihiin. Ee markay diidayaan maaha inay jahli uga jiraan, cinaaday u diidan iyo gaalnimo. Miihaal tusaale wuxuu soo qaatay Nebiyullaahi Aadam waxaa Ilaahay u xalaaleeyey laba gabdhood oo uu dhalay iyo laba wiiluu dhalay. Fiiri inay isguursan karaan. Waxa weyan Xawaa waxay yidhahdeen culummadu uurkiiba waxay dhali jirtay wiil iyo gabadh oo mataana. Marka maadaama aan banu aadan kale la arag, banu aadankana dariiqay ku baran karaan lama arko ilaa inay isguursadaan ma ahane. Waxaa Ilaahay u xalaaleeyey wiil iyo gabadh isku calool ah iyo wiil iyo gabadh isku calool ah oo laba da'aadoo kala duwan ah in la isdhaafiyo, oo wiilkaanu guursado gabadha wiilkaas la calool gashay. Ilaahayaa u xalaaleeyey wiil iyo gabadh isku calool ka soo baxay, fiiri, laakiin laba da'aad kala ah oo isku aabbiyo hooyahu inay isguursadaan Ilahay u xalaaleeyey. Kadibna waa la nasaqay kutubtii hore, saas waa ku sugnaa, Tawraad waa ku taalla, waa ogyihin in arrintaasu bannaanaa jirta, kadibna la joojiyey. Waxaa lamidu yidhi Nabiyullaahi Nuux markii gaaladii la halaagoo doontii laga soo dejiyey, dhammaan xayawaankoo dhan waa loo xalaalay inuu cuno. Kadibna waa la xarimay xayawaanaadka gobol ka mida, Tawraadna waa ku suganta, waa ogyihiin. Waxaa loo xalaaleeyey Nabiyullaahi Yacquub laba gabdhood oo wada dhalatay inuu guur ku kulmi karo, kadibna waa la xarimay, waana ogyihiin. Axkaam aad u fara badan ayay sidaas kale u dhacday. Waxaa ka mid ah reer Banu Israa'iil toobad markay dambaabeenoo weylka caabudeen, toobad waxaa looga dhigay qoladii aan caabudin dibiga inay laayaan qoladii caabudda. Kadibna waa la nasaqay xukunkaasoo annaga haddaan toobad keenayn nooma bannaana in islayno. Axkaam aad u badan oo hore oo la nasaqay wada ogyihiin. Wa maca daalika waa ka murmayaan. Marka waxa weeyaan Ilaahay way caasinayaan, calaa cilminayna ku caasinayaan. Sidaas darteeda waa almaqduubi calayhim, qoladii carada alle ku dhacdaaba layidhaha iyaga dhanba, maxaa yeele Ilaahay iyagoo og ay caasinayaan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: an turiiduuna, mase waxaad doonaydaan muslimiino, an tas'aluu inaad weydiidaan rasuulakum rasuulkiinna, kamaa sidii inaad u weydiidaan su'ila loo weydiiyey Muusa nabiyullaahi Muuse min qablu hadda ka hor. Waman yatabadel ilkufra, gaalnimada qofka beddel qaata, biliimaani iimaankiina ku beddesho iimaankii ka taga, faqad dalla, qofkaas waa lumay, sawaa'a sabiili, jidkii dhexbartankiisi waa ka lumay. Am turiiduuna, ma waxaad doonaydaan idinka? Waxa weeyaan kufaartii Quraysheed ayaa nabiga waxay weydiiyeen su'aal oo cinaad iyo madax adayg ah, oo waxay yidhaahdeen buurta Safa dahab nooga dhig haddaad doonaydo inaan ku raacno. Marka su'aalaha nuucaasa ee nabiga la weydiinayo ee ujeeddadu iska tahay cinaad iyo madax adayg iyo ku xujee, taasa Ilaahay naga reebaya. Am turiiduuna, ma waxaad doonaydaan an tas'aluu inaad weydiidaan rasuulakum rasuulkiinna kamaa su'ila Muusa, sidii nabi Muuse loo weydiiyey min qablu hadda ka hor. Nabi Muuse see loo weydiiyey? Waxaa loo weydiiyey arina Allaaha jahratan, Ilaahayna tus alaysi caddaan. Saasayna reer Banu Israa'iil. Yasaluka ahlulkitaab an tunazila calayhim kitaaban min asamaa faqad sa'aluu Muusa akbara min dalik. Nabi Muuse wax ka weynay weydiiyeen, faqaaluu arina Allaaha jahratan, Waxay dhahdeen Ilaahay si caddaana noo tus. Waxaa la yidhi gaaladii reer Banu Israa'iil oo kale miyaad noqoydaan? Iska daaya su'aalaha aan xaqdoonka ahayn oo cinaadka iska daaya. Waa dariiqadii Yahuudda. Ilaah wuxuu yidhi subxaana waman yatabadel ilkufra, gaalnimada qofka beddel qaato, gaalnimadii qaata bil iimaani, iimaankiina ku beddesha. Ba'da waxaa la geliyaa shayga laga tegayo. Iimaankii dadka ka tagay gaalnimo qaata, faqad dalla, qofkaas waa lumay, sawaa'a sabiili, jidkii dhexbartankiisi waa ka lumay. Wadda waxay jeclaadeen kaiirun in badan, intaas badanoo min ahlilkitaabi ahlukitaabka ka mida, low yarudduunakum inay idin celiyaan min bacdi iimaanikum, iimaankiinnin ka gadaalna ay idin celiyaan, kufaaran gaala xaala aatiina ay idin celiyaan, xasadan liajli xasadin, xaasidnimo darteeday u jeclaadeen, xasadkaasoo min cindi anfusihim, nafafyaalkooda agtooda ka ahaaday. Min bacdi maa tabayana, markuu u caddaaday kadib ay jeclaadeen, lahum ayaga alxaqu xaqii u caddaaday. Facfuu iska cafiya, wasfaxuu ka jeesta, xataa ya'tiya allaahu intii Ilaahay kala imaanayo biamrihi amarkiisa. Ina allaaha allah calaa kulli shayin wax walbaba qadiirun waa midka awooda. Wa aqiimuu salaata, salaada ooga, wa aatuu sakaata, sakada bixiya, wamaa tuqadimuu wax alla waxaad u hormaridaan lianfusikum nafafyaalkiinna min khayrin khayr xaale uu yahay, tajiduuhu shaygaas waad helaydaan, cindallaahi alla agtiisaad ka helaydaan. Ina allaaha allah bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaydaan basiirun waa mid u aragti badan. Allah wuxuu nooga digayaa addoommadiisa mu'miniinta uga digayaa inay qaadaan waddooyinka gaalada, yahuudda, nasaarada iyo gaalada kale inta kale dhammaantood. Wadda waxay jeclaadeen kaiirun in badan, intaas badanoo min ahlilkitaabi ahlukitaabka ka mid ah, low yarudduunakum inay idin celiyaan. Wadda yawaddu, marba maadadaas haddii la sheego lowda ka dambayda waa masderiya, masdera lagu dhalaalinayo, an ayay la mid tahay. Waxay jeclaadeen in badanoo ahlu kitaabka ka mid ah low yarudduunakum inay idin celiyaan min bacdi iimaanikum, iimaankiinna ka gadaal, markaad mu'miniin noqoteen ka gadaal inay idin celiyaan, kufaaran gaalo xaalatiin. Saasay jecel yihiin yahuuddu, saasay jeceshahay masiixiyiinta reer Maraykan, waxa weeyaan reer Yurub, dhammaan dowladaha dariskeenna Itoobiya iyo Kenya iyo kuwa lamidkaa, dhammaan waa masiixiyiintaas ahlu kitaabka. Waxayna jecel yihiin sida Ilaahay noo sheegaayo inaan gaalo noqonno. Ka waran haddaan idhaahno waxa weeyaan Maraykanka iyo reer Yurub iyo dowladaha dariska nalama jecna gaalnimo, diintana faragelin maayaan ee adduunya laga wada hadlaa, ma dhabba? Kalla, dee Ilaahay oo la beeniyey noqonay. Baad tidhahda gaalnimo nalama rabaan, adoo Ilaahay beeniyey ka dhiganta. Maxaa yeele Ilahay wuxuu ku leeyahay gaalnimo idinla rabaa. Soo ma jeedid? Ilaahay haddaad rumaysan tahay waa inaad tidhaahdaa gaalnimay nala rabaan. Sidaas waa inaad tidhaahdaa gaalnimay nala rabaan, wax ka sokeeyana nooga qanci maayaan. Ilaa aan gaalowno wax ka sokeeya marna raalli nooga noqon maayaan. Waa sidaas Ilaahay sheegayo, sidaas Allah sheegayo, intaas unbaa dhab ah. Ilaa wuxuu yidhi subxaana low yarudduunakum inay idin celiyaanay jeclaadeen min bacdi iimaanikum, iimaankiinna ka gadaal, kufaaran gaalo xaalatiin. Markay gaalnimada nala rabaan, ma waysan ogayn inaan ahlu xaq nahay oo diin Ilaah raalli ka yahay ku sugan nahay? Miyay ka jaahil yihiin? Maya, kama jaahil ahan, waa og yihiin. Markay ogaadeen halka diinoo saxda annagu inaan haysanno, xaasidnimo darteeday gaalnimada noola rabaan. Waxay rabaan siday u gaaloobeen inaan u gaaloobno. Ilah wuxuu yidhi xasadan liajli xasad, xaasidnimo darteed ayay gaalnimada idinla jeclaadeen. Xaasidnimo, xasadkaasoo min cindi anfusihim, naftooda agtooda ka ahaaday, ayaga cuqdad ay qabaan weeye. Goormay waxa weeye nala jeclaadeen gaalnimada? Min bacdi maa tabayana lahum alxaqu, xaqii markuu u caddaaday kadib, markay ogaadeen in Nebi Maxamed xaq yahay, qur-aanku xaq yahay, mu'miniinta dariiqoodu dariiqa sawaabkaa yahay, waxiidka yahay, jannada taga, markaas kadibay gaalnimada nala jeclaadeen. Maxaa yeele waxaa la ogsoon yahay qof kasta oo xun wuxuu jecel yahay dadku inay wada xumaadaan. Saasuu jecel yahay. Maxaa yeelay waxa weeyaan xumaantiisu muuqan mee dadku hadday wada xumaadaan, xumaantiisa u qarsoonaa dadku ka midi. Laakiin qofku markuu xun yahay dadka kale ay fiican yihiin, xumaantiisu waa soo baxay, waa la arkaa. Marka waa xaasnimo. Ilaa wuxuu yidhi facfuu iska cafiya, wasfaxuu ka jeesta. Waqti xilli xilliyada ka mida ayaa Ilaahay sidaas mu'miniinta amray oo uu yidhi iskaga jeesta, u sabra, sabra, dulqaata.
Xataa ya'tiya Allah, ilaa Ilaahay kala imaanaa biamri amarkiisa, oo ah in la laayo. Ilaahayna amarkiisi waa keenay, waa uu amray mushrikiintii, waa amray. Ilahay wuxuu yidhi: faqtulu lmushrikiina xaysu wajadtumuuh, laaya mushrikiinta meel alla meeshaad ka heshaan. Ahlu kitaabkiina Ilaahay amarkii waa keeno, wuxuu yidhi: qaatilu aladiina laa yuuminuuna billah walaa bilyowmi alaakhir walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yucduu ljizyata can yadin wahum saakiruun. Labadiiba Ilahay waa amray, markaasaa la laayay. Amarkii Ilahay waa yimid marka. Ina Allaha Allah calaa kulli shayin wax walbaba qadiirun, waa mid awooda wax walba kara oo wax ka qarsoon aan la arag iyo wuxuusan awoodin midna, wax walba waa awoodaa. Wa aqiimuu salaa, salaada ooga, wa aatuu zakaa, zakada siiya. Wamaa tuqadimuu waxaad hormaridaan lianfusikum, naftiinna u hormaridaan oo adduunka intaad joogtaan aakhiro ula baxdaan, min khayrin khayr xaaluu yahay, tajiduuhu waad helaydaan, cindallahi ilahay agtiisaad ka helaydaan wax alla waxaad bixidaan. Marka waxaad ku mashquushaan wax nacfigiis idiin soo laabanayo oo aakhiro raalli ahaansho Ilaahay aad ku gaaraydaan, adduunkana nasriga iyo gargaarka aad ku helaydaan, oo ah waxa ugu horreeyaba waa salaada iyo sekada. Ina Allaaha Allah bimaa tacmaluuna waxaad samaynaydaan basiirun waa mid u aragti badan. Wax alla waxaad samaynaydaan waa arkaa. Wuxuu yidhi imaamu lmufasiriin Ibnu Jariir Adabari, aayaddu waa khabar, alla wax walba waa arkaa, laakiin waxay wadataa wacdi iyo waciid adag, oo waxa weeye waa idin arkaa haddii la yidhi, waxa weeye asagaa idinka abaalmarinaa weeyaan, asagaa idin abaalmarinaa haddaad wanaag samaydaan, haddaad xumaan samaydaanna asagaa Ilaahay idin abaalmarinaa. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: lan yadkhula aljanna, jannada geli maa, ilaa man qof maahane kaana ahaaday huudan yahuud aw amase nasaara nasaara ahaaday. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: tilka taas ammaaniyuhum waa gaalada hididiilyaalkoodii. Quldhe nabiga suubanow: haatuu la imaada burhaanakum xujadiinna in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaa. Balaa in yahuud keliya ama kirishtaan keliyuu janno gelaayeen iska daa ma jirtee. Man aslama qofkii hoggaamiya wajhahu wejigiisa lilaahi allaah u hoggaamiya, walxaalna hoggaamiya huwa asagu muxsinun uu camalka wanaajinaa, falahu qofkaas waxaa u sugnaaday ajru ajarkiisa cinda rabbii rabbigiis agtiisa xaala uu ajarku ahaaday. Walaa khawfun wax cabsiya calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum mana aysan ahaanin dadkaas iimaanka iyo ikhlaaska iyo camalka saalixa laga helay yaxzanuuna kuwa tiraanyoona. Wa qaalat ilyahuud, yahuudu waxay tidhi: laysat inasaara, nasaara kuma sugna calaa shayin wax shay ohol diinahon la sheegi karo. Wa qaalat inasaara, nasaarana waxay tidhi: laysat ilyahuud, yahuudu kuma sugna calaa shayin shay la tirsadoo qiimale oo diin ah kuma sugna. Walxaalay sidaas yidhaahdeen hum ahlu kitaabku yatluuna ay aqrinayaan alkitaaba kitaabka. Kadaalika hadalkaasoo kale qaala aladiina kuwii ay yidhaahdeen laa yaclamuuna aan ogeyn midla qowlihim hadalkoodoo kale yidhaahdeen. Oo mushrikiinta carbeedna waxay tidhi: laysa Muxamedun wa asxaabuhu calaa shay, Nebi Muxamed iyo asxaabtiisu wax diinoo saxa kuma sugna. Faallaahu Allah yaxkumu asagaa kala xukminaa baynahum dadka iskhilaafay dhexdooda yowma alqiyaamati maalinta qiyaamuu kala xukminaa. Fii maa shay ayuu ku kala xukminaa kaanuu ay ahaayeen fiihi shayga dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ahlu kitaabkii: lan yadkhula aljannata jannada geli maa ilaa man qof maahane kaana ahaaday huudan yahuud aw nasaara. Macnaheedu ma ahan in yahuuddu leedahay jannada geli maa qofaan yahuud ahayn ama nasaara ahayn, saas dhihi maayaan. Dee taas waxaaba diidayda aayadda soo socota oo yahuudu waxay leedahay laysat inasaara calaa shay, wax diinaba ma haysata, kafara wey, saasay balihi. Ee macnuhu waxa weeye yahuudu waxay leedahay jannada geli maa qof aan yahuud ahayn, nasaarana waxay leedahay jannada geli maa qof aan nasaara ahayn. Macnaha qolo walba waxay leedahay qof aan annaga ahayn janno arki ma, kooxdayadaa janna iskaga xidhanta, kooxdayada iyo daa'ifadayada aa janna meel u taallaa, inta kalena dariiqa waa ka lumeen, saasay leeyihin.
Ilaa wuxuu yidhi subxaana wa qaaluu waxay yidhahdeen ahlu kitaabkii lan yadkhula aljannata janno geli maa ilaa man qof maahane kaana ahaaday huudan yahuud aw nasaara. Marka macnuhu wuxuu noqonaa lan yadkhula aljannata, yahuuddu waxay leedahay lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan, nasaarana maxay leedahay lan yadkhula aljannata ilaa man kaana nasaara. Saasay leeyihin. Ilaahi weynaaya sheego ilaah wuxuu yidhi tilka taas ammaaniyuhum waa hididilyaalkoodii. Kitaab alla soo dejiyey ku taallo yahuuda jannada iskale ma jiro. Kitaab alla soo dejiyey ku taallo nasaarada bisale ma jiro. Waa waxay ayagu iska jeclaadeen, kooxaa isku qanciday. Weligaa ha ka diin dhigan fadhi ku dirir kooxu ku sheekaysatay. Naga saasanna, naga miyaa la heli karaa dariiqayaga, dad loo begay baana ma garad. Waxa weeyaan fadhi ku dirirkaasu waxba ilahay agtiisa kama taro. Waxba ilaahay agtiisa kama tago. Kitaabkiiyo sunnada u laabo, dib iskaga baar masaa'ilka, midaad xaqiijidana ku dhaqan, ha isku hallayn koox sheekadeed. Naga cagtan dariiqa ku hayna, nagoo kale ma jirto. Nimco ilaahay. Ma ogtahay kooxan saas aaminsanin ma jirta, ma ogta. Kullu xisbin bimaa laday farixuun wey. Koox kastaaba waxa weeyaan xadku usii socda ilina ka socota. Markaasuu le alxamdulillah, ilaah wadaa iga dhigay kooxeeda. Waxaakaas meeshaasaan ku xadraynaynaa. Waxa weeye nimcadaas iyo dikrigaas iyo waxa halkaas ka dhacay dada ka qasan caawa. Ilina ka socota farxad kaliya. Kawar. Mid kalena waa dhabarkiisu u socda markaasuu le bal waxa ka yeeraya fiir. Bal waxa qoomkaas meesha ka yeeraya bal fiiriya sida ugu cayaaraya. Mid Axmed iyo xagga u sii socda. Markaasay uu leeyahay Allah cajaa'ib. Tawxiidna ku dikraynaba annagu. Meeshaas waxay qaadiriya la fadhida uu leeyahay. Ay ku hayaan uu leeyahay. Bal halkaa la geyna caaqil uu leeyahay. Koobaan waa sii socda qaadiriyada markaasay leeyahay bal qoomkaas quraan say ugu cayaareen aayaad ilaahay ku talaacubaya. Annagu alfaad carabiga isku rakibannay oo qayr maahan aan sharu ka imaahayna iska haysanay kulli. Xagga u sii socdo dhabarka isku jeediyey. Marka walaalle kooxdu waxaan inay u bogtaa kuma filna. Waa inaad miisaan u celidaa. Miisaan u celi koox kastaa saasay meel la fadhida. Miisaan u celi marka wax walba kitaabkii sunnada iskaga miisaan. Fahamkii saxda ahaa ee saxaabada, taabiciyaalka, a'immatul huda, a'immadii salafu saalix ku miisaan. Fiir wuxuu inay dib u ahaa jireen Nabi Maxamed iyo saxaabadiisa. Dib iska fiiri. Waa dariiqadii yahuudda waxa dilay waxaas. Dariiqadii yahuudda ah sida ahayd. Tilka taas ammaaniyuhum waa hididilyaalkoodii. Qul nabiga subanow haatuu la kaalaya oo keena burhaanakum xujadiinna in kuntum hadaatiin saadiqina kuwa run sheegaya. Meesha lagu kala baxaa saas. Xujaa lagu kala baxaa. Keena xujo. Kitaab alla soo dejiyey oo dhahaya yahuud keliya jannada iskale keena. Rasuul alla soo diray oo dhahaya yahuud keliya hale jannada keena. Keena kitaab alla soo dejiyoo le nasaaro keliyaha jannada leh. Keena rasuul alla soo diroo le nasaaro keliyaha jannada leh. Ma jiro. Kitaab ilaah soo dejiyey iyo nabi alla soo diro midna oo sheegeen. Idan maxay ku tusaydaa? Waa wax koox iska jeclaysato ku sheekaysatay. Ilaahay marka wuxuu noo sheegayaa qaacidada caamka, mabda'a caamka, cadliga caamka ee janno lagu galo. Ma ahan koox xiblaa waxa janno lagu galaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana balaa in yahuud iyo nasaara kaliya janno leeyihiin iska badaa, taas ma ahane. Arrinku ma ahan saase. Man aslama qof alla qofkii u hogaamiya wejigiisa lilaahi allah, walxaalna u hogaamiye huwa asagoo muxsinun uu camalka wanaajinaya, falahu waxaa u sugnaaday ajru ajarkiisa cinda rabbi, rabbigiis agtiisa xaalu ajarkaasu ahaaday. Waa saas qaacidadu. Labadaas shardi qofkii laga helo qofkaasaa janno leh. Waana labada shardi camal kasta loo shardiyo. Camalku ma ansaxo ilaa labadan shardi laga helo. Shardiga koowaad waa maxay? Man aslama qofkii u hogaamiye wejigiisa lilaahi allah. Waa maxay? Man akhlasa camalahu lilaahi wey. Qofkii camalkiisa ilaahay u barax tira. Shardi wey. Haddaan camalka ilaahay loo barax tirin maxaa imaanaya? Shirki iyo riyaa. Shirki istusus iyo riyaa ayaa imaanaya. Waa midii mushrikiintu ku halaagsameen, waa midda munaafiqiintu ku halaagsameen. Ina almunaafiqiina yukhaadicuuna allaha wa huwa khaadicuhum wa idaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaalaa yuraa'uuna annaasa. Dadka istusaya. Marka haddaan la helin istislaam, ikhlaas, shirkiga imaan camalku saasuu ku buraa. Wa huwa muxsinuna waa maxay? Wa huwa muttabicun lirasuuli sala allahu calay wasalam. Waa inaad camalkan ilaahay dartiis hadduu kuu yahay, dariiqii nabigana waa inuu waafaqa. Hadday salaad tahay, hadday sadaqa tahay, hadday dikri tahay, ay hadday jihaad tahay, alamru bilmacruuf wanahyi cani ilmunkar, ayu camal kastood ilaahay ku caabudayda waa inuu nabiga waafaqa dariiqiisa sala allahu calay wasalam.
Hadduusan dariiqii nabiga waafaqin, bidca la yidhaha, waa lagugu dhufa, wejigaaga laaga dhufa berri qiyaama. Man camila camala laysa calayhi amrunaa fa huwa raddu. Nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam, qof alla qofkii camal sameeya oonan amarkan anugu amray aan ku samayn, sidaan u amray, nuucaan amray, qadarkaan amray, qofkaan ku samayn, marduud wey, kayru maqbuul, laga aqbali maa. Ikhlaasa iga tahay, ilintu ha kaa socota hadday rabto, adoo ilintu kaa socota ikhlaas kaa tahay, hadday bidca tahay, waa wixii halaagay ruhbaantii, suufiyadii, nasaarada. Maxaa halaagay? Intaasa halaagtay, ma garatay? Ilaahayna wuxuu yidhi: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuur. Boor la firdhiyaa laga dhigaya ilintu ayagoo kaa socoto. Maxaa la rabaa? Ilintu ha kaa socoto, ikhlaas ha kugu jiro, dariiqii nabigana miisaan oo sax oo muwaafaqeen. Labadaa shardiya camalka lagu aqbalaa, ikhlaas iyo mutaabaca. Walaa khawfun wax cabsiya calayhim dadkaas korkooda maahan. Dadka laga helay ikhlaaska iyo mutaabacada cabsamayaan, waxa ka horreeya qiyaamaha ka cabsamayaan. Ilahay baa cabsi tiraya, adduunkay ku cabsadeen, cabsi aakhira loogu dari maa. Walaahum dadkaasu ma ahaanin yaxzanuuna kuwa ka tiraanyoonaya adduunyada wixii ku dhaafa uga tegey. Wa qaalat ilyahuudu, yahuudu waxay tidhi: laysat inasaara, nasaara kuma sugna, calaa shayin, shay korkii, shay diin ah oo la tirsado oo qiimale kuma sugna, saas yidhaahdeen. Waa dalaal. Fiiri, nasaarada markii nabi Ciise la soo diray diin saxay ku sugnaayeen. Qof kastoo nabi Ciise sax u raacay, Towraad, kitaabkii Towraad iyo Injiilna ku dhaqmay, jannuu lahaa. Laakiin markii la bedelay Injiil, markii Injiil la bedelay, dadkii inxiraafkaas ku dhacay diin sax ma haystaan. Markii Nebi Maxamed la soo diray, dadkii diidoo yidhi annaga Injiilan haysaanana diin sax ma haystaan. Waxaa rabeen inay saas u kala qaadaan. Wa qaalat inasaara, nasaarana waxay tidhi: laysat ilyahuudu, yahuudu kuma sugna, calaa shayin, shay diina kuma sugna. Ayadona waa dalaal itlaaqaas. Maxaa la rabay? Markii Nabi Muuse lasoo diro, Towraad la soo dejiyey, dadkii si saxa Towraad u raacay diin saxay ku sugnaan oo Yahuudda, jannayna leeyihi. Laakiin markii la bedelay Towraad, kuwii ku dhaqmay inxiraafka raacay diin saxa ma haysan. Markii Ciise la soo diro, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam la soo diray, dadkii diiday ee yidhi annagu Towraadan haysaynaa, ama Nebi Maxamed markii lasoo diray diiday ee yidhi Towraadan haysaana, diin kuma sugna. Marka waa in la kala qaado. Calayka bitafsiili wa tabyiini, fal itlaaqu walijmaalu duuna bayaanin qad afsadaa hada alwujuuda wakhabada alaaraa'a waaladhaana kula zamaani. Weligaa waxaa wax fasahaadiya waa itlaaqa iyo ijmaalka. Waa inaad wax kala saartaa. Ilaahay siduu u ceebay fiiri, walxaalay saas yidhahdeen uu yidhi hum ayagu yatluuna ay aqrinayaan alkitaab, kitaabkii akrinayaan, Towraad, Injiil. Waa og yihiin qolo walbaaba marna inay xaq ku sugan tahay, marna ay baadiyaysan tahay, ma kala qaadayaan. Ee waxay leeyihiin kooxdaasaa laa khayra fiihim, wax khayra laguma arko, weligoodna saas u sharxayo. Waa dariiqa yahuudiya. Qofaa maanta la iska jeclaana waa la bunbunina, kanaa waa weli soo daahira, kanoo kale lama arag, caalim weeye, sunni weeye, waa qox weligiis bidca mataaba, berriyaa laysku dhacaa, weligiis raad kuma yeelan qayrka la leeyahy, maalin qayr ma yeelan. Hadda waa carabka uu sharaf u lahaa, hal maalin weligiis qayr laguma arag leey. Marka waa dariiqa yahuudiya. Ilaa wuxuu yidhi subxaana kadaalika hadalkaasoo kale qaala aladiina kuwiya yidhahdeen laa yaclamuun aan wax ogeyn, waa mushrikiin alcarab. Mushrikiin carab waxay yidhaahdeen laysa Muxamadun wa asxaabuhu calaa shay, Nebi Maxamed iyo asxaabtiisu shay diina kuma sugno. Waa dalaalada, waa dalaal. Mila qowlihim, milada waxaad ka bedelay kadaalikada, mila qowlihim yahuud iyo nasaare hadalkoodoo kale yidhaahdeen. Faallaahu allah yaxkumu asagaa kala xukmina baynahum bayna almukhtalifiina, waxaas iskhilaafsan yahuudda, nasaarada, mushrikiinta, muslimiinta, isagaa kala xukmina. Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha uu xukunkiisa cadliga ku kala xukminaa. Fii maa shay ayuu ku kala xukminaa.